Asalaamu calaykum, mudane guddoomiye, mudanayaal, waa idin salaamayaa. Salaan ka bacdi, sida guddoomiyaha guddiga iyo xogayaha uu sheegay, safarkii uu guddoomiyaha noo magacaabay, dhacdadii foosha xumeyd ee 14-ka bishii ka dhacday magaalada Gaalkacyo, sida la sheegay kusoo dhammaaday bisha 2deedii, oo ayagana ay soo laabteen, annagana aan aadnay muxuu ahaa Puntland. Wafdiga xagga aaday ayaan aniga hogaaminayay. Runtii waxaan rabaa inaan marka hore u mahad celiyo maamulka Puntland, gaar ahaan guddoomiyaha gobolka Gaalkacyo iyo mas-uuliyiinta joogtay Garowe oo ugu horeeyo wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka caafimaadka iyo madaxweynaha oo si wanaagsan loo soo dhaweyn loona shaqeeyey. Runtii dadku waa isku mid, dhibaatada wada sheeganaya mid wada ahayd, laakiin waxaan rabaa inaan Soomaalida u sheego, Puntland waxay u baahan tahay in lagu daydo, waayo Gaalkacyo iyo Boosaaso waxaan u malaynaya ilaa 700 oo kilomitr waayo. Saddex gaari iyo guddoomiyaha gobolka besaan ku baxnay, hal askarina lama jirin. 700 oo kilomitr aada ogtihiin ayaa waxaan ku socday si yacni nabadgelyo ah. Runtii iskama imaan nabadgelyadaas, waa laga shaqeeyey. Waxay u baahan tahay Soomaalida in lagu daydo in dalka saas loo nabadgeliyo, sida muxuu ahaa ay ayaga dalka u nabadgeliya in loo nabadgeliyo. 700 oo kilomitr oo aan tignika kula jirin oo aan dabamishaa lagula wadanin oo keligaa aada marto, wallaahi waa waxba lagu farxa waayo, waa wax lagu daydo u baahan waayo. Taas waa midaas dowladda Puntland aan ugu hambalyeynayo, aan leeyahay Allah idiin sii waariyo. Tan kale, Gaalkacyo Garow markaan tagnay, runtii wasiirka arrimaha gudaha iyo wasiirka xogeenkiisa iyo wasiirka xogeenka dhinaca dastuurka iyo wasiirka caafimaadkaba marnama furaaqeen, way nala joogeen. Meel kasta wax kastaan u baahannahay in ayaga noo fududeynayay. Runtii dadka meesha joogo isku cabashay ahaayeen kuwa Gaalkacyo jooga, ayaga waan kala hadalnay. Dhibka meesha ka jira waxaa waaye dadkii aan weli maamulka aan ku biirin. Waxaan ka codsanay madaxweynaha iyo dowladdiisaba in dadka laga qaybgeliyo maamulka. Haddii mar maamulka laga qaybgeliyo, waxa soo gelaayo oo muxuu ahaa Shabaab iyo wixii la halmaalaa ayagaa soo sheegayo. Laakiin hadday banaanka ka joogaan oo kora ka fiirsanayaan, dhibkeeday leedahay. Hadday ku jiraan maamulka laftigeeda, markay wax dhacaan meesha oo halka loo soo qaylinayo ayagaa xalinayo. Taana waa isa soo afgaranay, waayna ballan qaadeen in muxuu ahaa maamulada gobollada iyo degmooyinka lagu daro dadka yacni ka yimid Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle. Runtii xabsiyada qaar baan booqanay, dad badan oo kala noocan ugu tagnay, xataa Itoobiyaan waa ugu tagnay. Marka xabsiga weyn inkastoonan tegin, laakiin ayadana madaxweynaha naga ballan qaaday inuu guddi u magacaabayo oo heer muxuu aha gobol ah, wasiirka cadaaladda, wasiirka amniga iyo hay-adaha garsoorka inuu u diri doono dadka ku xiran, maadaama madaxweynaha muddadii asaga la doortay ay 6 bilood ilaa 5 bilood ay tahay oo howlo uu ku jiray dhinacaa weli muu jeesan, laakiin wuxuu yidhi hadda u jeesanaya, guddigan u magacaabaya. Wax alla wixii rumaan ah meesha ku jirana waa muxuu xukunkooda la dejinaya, ninkii xukun helo iyo ninkii lasoo daayaba, wixii dembiilaana dembigiisa ahaanaysaa. Tan kale wuxuu ka cararay meesha waa meel laiskaga goosho. Xabsiyada waxaa ku jira ugu yaraan ilaa 3000 oo muxuu ah maxaabiista oo nooc kastaba leh. Marka dowladda, maamul goboleedka Koonfur Galbeed iyo Puntland iyo Hirshabeelle heshiis waxaa jiray ay gaareen oo ahaa in maxaabiista iyo muxuu ahaa cadowgaba la iska kaashado. Haddii loo arko in muxuu ahaa culeyskaas laga qaado oo maxaabiista ka timaado Koonfur Galbeed dib loogu celiyo Koonfur Galbeed, kuwa Hirshabeelle ka yimid dib loogu celiyo. Arrinta ayadana labada wasaaradood, wasaaradaha garsoorka iyo amniga, ayagaa mar dhow isu tegi doono, ayagaa ka shaqayn doono. Wixii loo gartay in gobollada lagu celiyo, in gobollada loo celiyo, wixii kalena lagu hayo xabsigaasoo layskama warqabo. Runtii dhinaca Boosaaso, saad la socotaan, buuraha dheer ee silsilada ah dhib baa ka jiro oo cadowga uu muxuu ahaa uu ka dhigtay saldhig. Dadka owlaadda halka laga aruursho ayaa inti la qaado waxaa la geeyaa meeshaas, waa badda la marsiinayaa, meeshaasaa laga geynayaa. Markaasa waxaa lagu soo fasaxayaa meesha, dhibaato meeshaasay ka haysaa. Runtii waa u garaawnay dhibka meesha ka jiro in muxuu ahaa laga muxuu ahaa wax lagala qabto.
Laakiin waxaan u jeedaa annagaaba wax qaban lahay, cid kale wax uma tari karne. Aan u ducayno, ducada aan ku kaalmayno in Ilaahay muxuu ahaa dhibaato annaga meesha aysan meeshaas ka dhicin. Runtii meeshaas waxaan ku soo aragnay annaga dad diyaar u ah inay difaacaan dalkooda, dadkana iskugu mid yihiin, laakiin ninkii dhib wato haddaad adiga sheegay wuu ku garaafanayaa. Marka aad iyo aad baan waxaan rabaa inaan nimankaas ugu hambalyeeyo, dhibka haystana laga kaalmeeyo, ninkii af ku kaalmeeyo, ninkii adin ku kaalmeeyna in la kaalmeeyo. Qaybahan nabaaddiidka oo dalka ku faafay oo hadda weliba jiyo cusub soo baxay la soo baxay in laga hortago. Hadda waxaan maqlay saan u imaaday in muxuu ah ergooyinkii soo doortay 275-ta dhammaan goobo looga yeerayo. Anigaas hadda idinla hadlayo, beeshayda ergadii ahayd maanta waxay joogaan, ay ku sugan yihiin Idaale, meesha looga yeeray. Maxaa loogu yeeray? Aan isweydiino. Nin kasta oo xildhibaana ergadiisaasaa loogu yeerayaa. Nimayow, dadkaas aan u jeesano inaan dalka ka xoreyno, aan u jeesano inaan iska qabanno, aan u jeesano in muxuu ahaa dalkeenna siduu ahaan jir aan ku soo celinno. Waxa nala degay oo halkaana dhigay waa qabiil. Shabaab qabiil ma leh, asagana qabiil ma leh. Maxaa qabiilnimo loogu maceynayaa? Nimayo, waxaan rabnaa inaan nimankaas iyo wixii ka soo halmaalo hal meel looga soo wada jeesto. Mudane guddoomiye, mudanayaal, waa mahadsantihiin. Warbixinta iyada waa isku mid, midda oo la akhriyay la mid tahay. Intaas yaro safarkaasaan gooni galnay iyo wixii aan ku soo aragnay ayaan rabay inaan ku dul maray. Aad iyo aad u mahadsan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.